Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo shaaciyay in la adkeeyo amniga xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay halkaasi geysay. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheeyay in baarlamanka laga saaro in ka badan 100 xildhibaan oo muddo dheer kusoo jiray Baarlamaanka Soomaaliya, diyaarsadana liis cusub oo lagu bedelayo. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tillaabadii ugu weyneed oo xukunka dalka kusii joogaya, walaacna ka muujiyay sharci darro uu sheegay inuu sameeyey madaxweynaha dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dalbaday in si deg dega loo laalo doorashooyinka dalka, kana digay qalalaaso siyaasadeed oo guud ahaanba dalka saameeya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntlandna waxay ballan qaadeen inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doonaan dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka. Intaasi waa qeyb ka mida qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadla daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in la adkeeyay amniga xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamadii ugu badnaana dowladdu ay sheegtay inay halkaasi geysay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu gorfeeyey xaalada ammaan ee xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kaleeta xiisada labada dal ka dhexaloosan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen ciidamada ay dowladdu geysay xuduudka ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirka golaha wasiirada waxaa si gaara diiradda lagu saaray qorshaha dowladda ee gobolka Gedo iyo adkeynta ammaanka xuduudka ay labada dali wadaagaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in si weyn ay u xaqiijisay amniga soodinta, islamarkaasna ay socdaan howlgallo inta u dhaxaysa Mandheera iyo Beled Xaawo. Golaha wasiiradu waxa ay sheegeen in aagaas ay jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan, inkasta oo aysan weli jirin dhacdooyin si madax bannaan loo xaqiijiyey kuwaas oo la xiriira falalka jabhadaha ee ay dowladdu sheegtay. Qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay warbixin ka siiyeen golaha xaaladda amni ee dalka xilliga lagu jiro doorashooyinka iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga soodinta ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan ee u dhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaas oo jabhado ay iska abaabulayaan doonaya inay ciidamada dowladda ee amniga sugaya ay qalqaliyaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay si weyn u xoojisay ammaanka xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamo fara badan halkaasi sheegtay inay geysay, waxayna ku faantay inay 100% xaqiijisay ammaanka xuduudka, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay gaaf wareegayaan. Maamulka Jubbaland ayaa horey ugu eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ciidamada qaranka u adeegsanayo inuu ku burburiyo maamulkaas, isagoo taageeraya islamarkaasna kasoo horjeeda in maamulka Jubbaland uu gobolka Gedo ka arrimiyo. Ciidanka ayaa la geeyay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo xudun u ah muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladda federaalku Kenya ku eedeysay inay Mandheero ku hayso jabhad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taasoo doonaysa inay qalqalgeliso ciidamada amniga iyo ammaanka guud ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dabadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isagoo horey si rasmi ugu shaaciyay in wafdi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti iyo diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo militariga ay usoo direen Soomaaliya si ay xaaladda usoo qiimeeyaan. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigan ay soo qiimeyn doonaan xaaladda soodinta Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa, gaar ahaana degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheere, halkaas oo xiisado xoogani ay ka aloosan yihiin.
In wafdi loo diro xuduudka kala qaybiya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa kasoo shaqeeya urur goboleedka IGAD iyo dowladda wadanka Jabuuti ka gadaal kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ee looga falanqooday arrimaha xiisada kacsanaanta Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Soomaaliya iyo Kenya muranka u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ka hor intaysan guddigaasi qiimeynta gudbin waxay sheegtay in ammaanka aada loo adkeeyay, ciidamaduna ay ka hortagayaan kooxo doonaya inay qas ka sameeyaan xuduudka labada dal iyo inay doonayaan inay qalqaliyaan amniga goobaha xasiloon ee gobolka Gedo. Inkasteetoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso in jabhado qaswadayaal ay isku urursanayaan Mandheero iyo hareeraheeda oo ay dowladda Kenya maalgelinayso, haddana ma jirto ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Cabdirashiid Janan ayay dadka deegaanka Mandheera ku eedeeyeen inuu ciidamo ka urursanayo dhul duleedka ka ah magaalada Mandheera, taas oo dadka deegaanku sheegeen inay amni darro baahsan ay sababi karto. Inkasteeto oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ay eedeymaha wada isku marsinayaan, haddana urur goboleedka IGAD ayaa doonaya in arrinta xal lagu soo dabaalo, labada dhinacna ay wadaxaajood ku dhameeyaan xiisada u dhaxaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheeyay in baarlamanka laga saaro in ka badan 100 xildhibaan oo muddo dheer kusoo jiray Baarlamaanka Soomaaliya, diyaariyana liis cusub oo lagu bedelayo xildhibaanadaasi. Maalmo kooban ayaa ka haray muddo xileedka baarlamanka dalka, waxaana la isku diyaarinayaa doorashooyinka labada gole ee baarlamanka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kaleeta musharax u ah xilka madaxweynaha. Waxa uu diyaariyey qorshe cusub oo sahlaysa inuu mar kale ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Farmaajo waxa uu diyaariyey dabin siyaasadeed oo ay xubinimada baarlamanka ku weyn karaan in ka badan 100 xildhibaan oo iskugu jira mucaarad dowladiisa kasoo horjeeda iyo kuwo dhexdhexaad ah, kuwaas oo ilaashada kuraasta xildhibaanimadooda ee ay ku fadhiyaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed sidoo kaleeta waxa uu diyaariyey liis cusub oo xildhibaanaha, kuwaas oo bedelaya kuwa la qorsheeyey in baarlamanka laga saaro oo aysan kusoo laaban doorashadan. Dadka la diyaariyey waxaa ku jira shakhsiyaad si weyn u aaminsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo ballan qaaday inay mar kaleeta soo celinayaan madaxweynaha. Waxaa kaleetoo ka mid a dhalinyaro dalka dabadiisa wax kusoo bartay, dhowaana dalka yimid, kuwaas oo horey madaxweynaha baraha bulshada uga taageeri jiray. Ilo muhiima oo ka tirsan xafiiska ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in qorshahan uu yimid ka gadaal markii talabixin xoogan ay sameeyeen kooxda u ololeynaysa xilka madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo inuu mar kaleeta dib usoo laabto. Waxaana la isku raacay in xildhibaanada 100-ka gaaraya oo ay ku jiraan xibno ka tirsan aqalka sare aysan baarlamanka dib ugu soo laaban, islamarkaasna ay waayaan xibinimadooda. Waxaa ku jirta ilaa iyo 70-meeyo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan, kuwaasoo muddo dheer kusoo fadhiya kuraasta beeshooda, islamarkaasna aan marna baarlamanka laga dhex saarin ilaa iyo dowladii Carta lagu soo dhisay. Waxaa la sheegay in shakhsiyaadka laga saarayo liiska Baarlamaanka Soomaaliya ee doorashooyinka ay dowladu dagaalka culus la geli doonto inaysan dib usoo laaban, islamarkaasna dib loo soo dooran, inay ku jiraan xildhibaanada mucaaradka, siyaasiyiinta waaweyn ee baarlamanka ku jira ee isqariya balse inta badan hoos ka taageera mucaaradka, iyo kuwa dhexdhexaadka ee ilaashada xilalka xildhibaannimo iyo wada shaqaynta ay dowladda la leeyihiin, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay inaysan codka siinayn haddii iyagu ay ku guuleystaan xildhibaanimada Baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahani waxaa si weyn looga dareemayaa Villa Soomaaliya. Dowladuna waxay isku diyaarinaysaa siday ku hirgelin lahayd qorsho wanaagsan oo mar kaleeta madaxweyne Farmaajo sahli karta inuu xilka madaxweynaha ku guuleysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadduu ku guuleysto mar kaleeta xilka madaxweynaha, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee taariikhda ee qabta doorasho xor iyo xalaala kuna guuleysta mar kaleeta, inkasteeto la sheegayo in doorashooyinka dalka ka dhacaya haddii ay ku dhacaan sida iminka ay ku socdaan ay noqon karaan doorashooyin aan loo dhammayn, taas oo sababi karta in madaxweynuhu uu la kulmo cadaadis islamarkaasna kaga yimaada dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kaleeta beesha caalamka, uuna ku weyi karo madaxtinimada. Qorshayaasha socda ee dhanka doorashooyinka la xiriira waxaa si weyn loogu faaqidayaa suurtagalnimada in madaxweyne Farmaajo uu xilka madaxweynaha kusoo laabto, iyadoo la sameeyey abaabul xoogan oo madaxweyne Farmaajo sahlaysa inuu xilka helo mar kaleete.
Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xilka ku guuleysto, waa taariikh cusub oo uu qaadayo, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii labada goor ka arrimiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii burburtay dowladii dalka ee muddada soo talinaysay ee keliya taliska ahayd. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana si weyn looga dareemayaa howlaha doorashooyinka, iyadoo mucaaradkuna ay si weyn uga horyimaadeen qorshaha doorasho ee ay hogaaminayaan guddiga lagu muransan yahay ee dowladdu ay doorashooyinka u xilsaartay. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tillaabadii ugu weyneed oo uu ku doonayo inuu xukunka dalka kusii haysto, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoog leh uga horyimid digreeto madaxweyne oo laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna xeeriyey dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka, xilli dastuurka muddo xileedkiisu uu dhammaanayo muddo xileedka baarlamanka 10aad uu ku ogyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray asagu waxa uu ku sheegay, iyadoo aan waxba loo dhimin qodobada 136aad ee dastuurka kumeelgaarka, madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka, wuxuuna baarlamanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tillaabadii ugu weyneed oo dhanka sharci darada loo qaado, uuna jabiyey qodobo dastuuriya isagoo dhacay waajibaadkii baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 12dii bishan uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu ku xusuusinayo dhammaadka muddo dhaqangalka dastuurka iyo sidoo kaleeto wadada loo marayo xeerinta si loo wareejiyo baarlamaanka soo socdana uu u dhammaystiro dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay in wax ka beddelka iyo nidaaminta waxyaabaha dastuurka la xiriira ay xaq u leeyihiin labada gole ee baarlamanka oo wadajir ah, balse faragelin uu madaxweynuhu sameeyey ay ka dhigan tahay bilowga digtaatoriyadda iyo burburka nidaamka dimuqraadiyadda ee wadanka, sida lagu yiri hadalka uu sheegay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku andacooday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu diiday in baarlamanka labadiisa aqal ay kulmaan si ay dastuurka u meel mariyaan, islamarkaasna ay ugu gudbiyaan baarlamanka 11aad ee dhowaan lasoo dooran doono. Waxuuna sheegay in madaxweynuhu kasoo horjeedo in baarlamanku ay gutaan sida dastuuriga shaqada ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in qorshaha loo marayo dastuurka ay tahay in marka horeeta lasoo marsiiyo baarlamanka labadiisa gole oo ay yeeshaan fadhi wadajira, kadibna ay madaxweynaha usoo gudbiyaan warqad dukumentiya oo cadaynaysa habraaca loo marayo, madaxweynuhuna markaasi kadib uu saxiixo uuna kusoo saaro faafinta rasmiga. Waxa uu sheegay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne Farmaajo uu doonayay inuu dastuurka dalka laalo, isagoo dalka dib ugu celinaya hanaankii digtaatoriyadda iyo sidoo kaleete keliya talisnimada. Dhinaca kaleete, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya inay raacaan habraaca saxda ah ee howsha baarlamanka, islamarkaasna ay dastuurka ilaaliyaan. Waxa uu sheegay haddii dastuurka la ilaali waayo in dalka uu dib ugu laaban karo dhibaatooyin burbur iyo dagaalo sokeeye, taas oo sahli karta in dalka aysan ka dhicin doorashooyin xor iyo xalaala iyo horumar laga sameeyo dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Walwalka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo ayaa ah tillaabada uu madaxweyne Farmaajo digreetada kusoo saaray dastuurka ee uu sheegay inuu u gudbiyey baarlamanka 11aad. Waxuuna sheegay in wadada saxda ay ahayd in baarlamanka labadiisa gole ay fariistaan, kadibna loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadibna madaxweynuhu uu saxiixo, faafinta rasmigaana kadib lagu soo saaro. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dalbaday in si deg dega loo laalo doorashooyinka dalka, wuxuuna ka digay qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si deg dega waxa uu u codsaday in la joojiyo doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi waxay si wadajira usoo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan amuuraha doorashooyinka ee dalka iyo walaaca ay qabaan. Ugu horeynba, xubnaha golaha waqooyi ee Ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee ugu horeeya gudoomiyaha aqalka sare, warqadda waxa ay kaga soo horjeesteen jadwalka doorasho ee ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka qabanaya. Sidoo kaleeta waxa ay tilmaameen in guddiyadani ay dowladdu magacowday wadatashi la-aan, islamarkaasna ay u baahan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo la taliyaasha iyo taageerayaasha in laga saaro, sidaasi darteedna sharciyad aysan u haysan inay qabtaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Waxa ay ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ugu baaqan madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka in la joojiyo qabashada doorashada ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis rasmi ah oo lagu wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka. Baaqani waxau kusoo aadayaa iyadoo guddiga doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay ay soo saareen jadwalkii doorasho ee lagu qaban lahaa doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo sida loo wajahayo doorashooyinka. Waxa uu muujiyey gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi in doorashada dalku ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed. Waxay si adag uga digeen in dalku uu geli karo burbur iyo qalalaaso haddii aan la joojin doorashooyinka aan lagu heshin ee aan wada ogolka ahayn. Waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xal loo raadiyo xaalada wadankana dib nabadgelyo loogu soo dabaalo, iyadoo laga fogaanayo burbur iyo qalalaaso dalkeena uu wajo. Baaqani waxau imaanayaa iyadoo mucaaradku kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeeya ay ka leexdeen habkii dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ay doorashooyinku uga dhacaysay. Balse guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa dhankiisa sheegay inuu qaban doono doorashooyin xor iyo xalaala, taas oo loo idmaday inay fuliyaan qabashada doorashada sanadka 2020, 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana dhowr jeer hore u ballan qaaday inay qaban doonaan doorasho cadaalad oo ay dadku ku wada qancaan. Balse mucaaradku waxay sheegayaan in doorasho dalka ka dhacaysa ay noqonayso ku shubo, taas oo aan la aqbali karin, ayna diideen inay ka qayb galaan. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay sahli kartaa in dalka ay nabadgelyadiisu xumaato. Madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ballan qaaday inay dhexdhexaadin ka dhex samayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ku kala aragtida duwan doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen labada madaxweyne oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayay ku sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin muhiim u ah in la qabto doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Labada madaxweyne waxa ay sheegeen in doorashooyinka nabadgelyada ku dhaca ee dalka ay sahli karaan in dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Sidoo kaleeto labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga iyo wada shaqeynta maamulada Galmudug iyo Puntland. Qodobada kasoo baxay kulankii ay yeesheen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweyne Deni waxaa ka mid ah: 1, in labada maamul ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sugitaanka amniga deegaanada Galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro. Inay ku heshiiyeen in labada madaxweyne ay ka wada shaqeeyaan siday iskugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan qabsoomidda doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Labada maamul waxay isku raaceen danaha labada maamul inay ka wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay isku soo dhoweeyaan dhinacyada kala duwan ee doorashooyinka isku diidan. Madaxweyne Deni ayaa horey meel adag ugu istaagay hanaanka doorasho ee dowladda federaalka, isagoona sheegay inay fashil kusoo dhammaaday kulamo horey uga dhacay magaalada Garowe, kaas oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland. Waxa uu Deni sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan dhinacyada Soomaaliya si loo helo xal waara oo doorashooyinka dalka laga gaaro. Waxay labada madaxweyne ay ballan qaadeen in doorashooyinka dalka ay doonayaan inay noqdaan kuwo la wada ogol yahay, islamarkaasna ku qabsooma si ay dadku ku wada faraxsan yihiin. Labada madaxweyne waxay doonayaan inay mar kaleeta bilaabaan hanaan ay iskugu keenayaan dowlad goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, si mar kaleeta loo helo xal guud oo doorasho dalka ay uga dhacayso. Arrintu waxay kusoo aadaysaa iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli aysan magacaabin xubnaha guddiga doorashooyinka u matalaya ee dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgelaya doorashada heer federaal ay qabanayso. Soomaali ku xirneed dalka Libiya ayaa dib loogu soo celiyay gudaha dalka Soomaaliya. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo ku xanibnaa dalka Libiya ayaa lagu guuleystay in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo.
Waxaana hawshaani iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka socdaalka, marka magaceeda loo soo gaabiyana loo yaqaano IOM. Muwaadiniinta dalka lagu soo celiyay ayaa tiradoodu dhammeed 100 qofood, waxayna 60 ka mida la geeyey magaalada Hargeysa, halka inta soo hartana ay ka degeen magaalada Muqdisho. Dhalinyarada oo dalka Liibiya tahriib u tagay ayaa wadankaasi dhibaato badan kala kulmay. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay joogeen 2 ilaa iyo 3 sano, waxaana gacanta ay ugu jireen kooxda dadka ka ganacsata ee magafaha loo garan ogyahay. Soo celinta dhalinyaradan waxaa si wada jir iskaga kaashaday ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Libiya. Danjira Maryan Yaasiin, ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan xaquuqa tahriibayaasha, waxay sheegtay inay qorsheynayaan sidii inta hartana ay dib ugu soo celin lahaayeen xorriyadooda, ayna ka shaqeyn lahaayeen si xilli kaseete loo ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kaseete ee dunida kamida jooga. Waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay inay dowladdu kasoo bixi doonto tillaabooyin ay hore u ballan qaaday oo ku saabsanaa wax ka qabashada tahriibayaasha ku dhibaataysan dunida ee Soomaaliyeed, si dalkooda dib loogu soo celiyo, kadibna loogu abuuro fursado shaqo. Mas-uuliyiinta iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa soo dhaweeyey dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyey. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.